Nebigu geed buu hoos jiifay keligii. Nin gaalaba ka daba yimi oo wax laga soo dilay. Ninkii seeftiibuu nebiga oo geedka suran buu la soo baxay, nebigu isla dultaagay. Haddaba iminka yaa iga kaa qabanaya buu. Rasuulku muxuu uga jawaabay calayhi salatu slam? Allah buu nebigu sal ly sl, Ilaahay baa iga kaa mancinaya. Seeftii baa ka dhacday. Dabeedna nebigaa qaatay sala allahu alay wasalam. Aniga yaa iga kaa qabanaya buu. Dee nin Ilaahay ku kalsoon maaha, waxyaabayna lagu waajibin lahaayoo dhan oo fara badan ayuu naxariistiisa daraaddeed inaga daayay. Uu yihi haddaanan ummadayda uga baqanayn inay dhib ku tahay, waxaan odhan lahaa salaad kasta marka gelaysaan cadayda. Haddaanan ummadayda uga baqanayn sidan iyo sidan, waxaa lagu waajibin lahaa wax caynkaa, waa arrimo aad adagoo aynaan ka bixi karayn. Nin gaalabaa wuxuu qoray 100-ka hogaamiye dunida ugu saameynta badan leh ee raadka kaga tegay taariikhda. Number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Dadka kale uu qoray dad hogaamiyeyaala, dad madaxa, dad maaragtay magacyo caalamiya laba, laakiin number one qofkii ugu horreeyey uu kow ka dhigay wuxuu rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa darsigeenii labaad ee ku saabsanaa akhlaaqiyaatun ramadaaniya, akhlaaqda ama mucaamalaadka wanaagsan iyo dhaqanka fiican ee islaamku uu inoo yeelay, gaar ahaan bisha shahru lakhlaaqi wa shahru lfadaa'ili wa shahru lkhayraati wa shahru lkhayraati kulliha. Xalqadeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay muhiimadda ay leedahay akhlaaqdu. Darsigeena labaad ama casharkeena labaad wuxuu noqonayaa akhlaaqdii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa macallinkii inoogu mudnaa, kudayashadii inoogu kii inaynu ku dayano ugu mudnaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku dayasho wanaagsan ba Ilahi yihi subxana wa tacaala, si wanaagsan inaad ugu dayataan. Wuxuu ahaa saaxib alakhlaaq arafiica, wax alla waxa akhlaaq wanaagsan oo dhan saaxiibkeed buu ahaa nebigu sal sl, biduun istithnaa, iyadoon la kala reebeyn. Ha ahaata akhlaaq mid marka u dhashay oo aan la iska yeelyeeli karin, ama ha ahaata akhlaaq khuluqiye ah oo uu kasbaday oo Ilaahay subxana wa tacaala u hibeeyey. Haat Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed markuu ammaanayey, ammaantii ugu weyneed uu ammaanay waxay ahayd wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxaad ku sugantahay Nebi Maxamed oo akhlaaq weyn ba Ilahay subxana wa tacaala, akhlaaq weyn oo aada u ballaadhan ayaad ku sugan tahay. Sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo magac iyo akhlaaq waxa ugu wacan Ilaahay tuu uga markhaati kacay rasuulka sal alla alayh wasalam oo la yidhi akhlaaqdaadu aad bay u weyn tahay. Hore casharkeena hore waxaan usoo qaadanay waalfadlu maa shahida bihi alcidaa, cadowgu wuxuu ku markhaati kaco ayaa ugu fadli badan. Waxaynu casharkeena hore kusoo qaadanay gaalada oo Nebi Maxamed magacyo iyo naaneyso wan wanaagsan iyo maaragtay halhays fiican u yaqaano: Maxamedkii runta badnaa, Maxamedkii amaanada badnaa, Maxamed alamiin, Maxamed alsaadiq. Waalfadlu maa shahida bihi alcidaa. Casrigeennan dambe nin gaalabaa wuxuu qoray 100-ka hogaamiye dunida ugu saameynta badan leh ee raadka kaga tegay taariikhda. Number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dadka kale uu qoray dad hogaamiyeyaala, dad madaxa, dad maaragtay magacyo caalamiya laba, laakiin number one qofkii ugu horreeyey uu kow ka dhigay wuxuu rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaad dareemi karaysaa markii nebigu uu Maka ka soo hijrooday, Madiine ayuu yimi. Wuxuu u yimi reer Madiine oo diyaaro sugaya. Dadka meesha yimi markii lasoo dhaweynaya waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabigii la odhan jiray, marka hore asalkiisa nin yahuudiya oo caalim culimada yahuudda ka mid ah. Wuxuu yihi waxaan arkay dadkii oo reer Madiine oo soo wada ururay oo Nebi Maxamed iyo Abubakar isugu yimi oo soo dul fadhiistay. Markaasaan meeshii imi buu yihi. Dee taariikhda horena kitaabkiisu ku hayay Nebi Maxamed taarikhdiisa alayhi salatu wasalaam. Indhaha markaan ka qaadan sidaa u eegay, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab buu. Markiibaan waxaan gartay intaanan kitaab iyo wax kala eegin wejigiisu inuu yahay weji aan been sheegeyn. Bal hadda u fiirso, wejigiisu weji run sheegaya oo nuur ka muuqdo oo akhlaaqi ka muuqato oo nebigii la sugaayay inuu yahay ayaan gartay buu. Akhlaaqdu qofka dadkay usoo jiidaa, hadalkiisa la dhegeystaa, waa lala tashadaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan lagu soo ururaa, siduu rasuulkuba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadaladii ugu horreysan ka maqlay waxay ahaayeen buu yihi, isagoo nebigu dadka wacdiyaya calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas ufshu salaam waatcimu acaam wasaluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray. Isagoo nebigu leeyahy dadow salaanta isku faafiya. Nebigu Nebi Maxamed nebi nabadgelyo ahaa, diinteenna waa diin nabadgelyo. Assalaamu calaykum macnaheedu waxa weeye badbaada iyo salaamad.
Iyo aafo iyo balaayo kasta Allaha kaa salaamad yeelo, badbaado Allaha ku siiyo ayay ka dhigan tahay. Dadka masaakiinta ahna wax siiya, waa bini aadamnimadii iyo akhlaaqdii wanaagsan. Habeenkii markay dadku hurdaanay seexdaanna Ilaahay dartii u tukada, jannadeedin ku geli doontaan nabadgelya, ayuu Nebigu sal alla alay slam. Taasi waxay caddaynaysaa dadkii diimaha kala haystay inuu sabab u noqday markay arkeen qofka muslimkaata laga rabaana taa weeye. Khalqiga markuu la dhaqmayo Nebigu sal alla alay wasalam, makhluuqaadka kale, gaala ha ahaadaan, dad muslimiina ha ahaadaan, dad madaxahoo dacwadu gaadhsiinaya ha ahaadaan, waxay 100% aada uga heli jireen dhaqamadiisa iyo mucaamalaadka Nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu dhaqan u lahaa waxa dhaqan la yidha wanaagsan oo dhan: sabirka, naxariista, dulqaadka, karamka iyo deeqsinimada iyo raganimo, gobonimada. Khaasatan casharkeenu uu si toosa u saaran yahay bisha Ramadaan. Wuxuu leeyahay saxaabiga saxaabada ka mid: kaana rasuulullahi sal l sl ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa ka dadka ugu gobsan buu ahaa, ee ugu deeqsisan, ee ugu gacan furan. Wa ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu ugu sii gacan furan yahay ee ugu sii deeqsisan yahay Ramadaan bay ahayd, markuu Jibriil la kulmayo oo Qur-aanka la akhriyay habeenkii ayuu Qur-aanka la akhriyi jiray sanad walba markay Ramadaan soo gasho Nebigu sal allahu alayh wasalam. Qisaska nebiga laga wariyey ee Saxiix Bukhaariyo keyrkiiba ku sugan, wada saxiixa, gaalo ay isdilayaan maalin maalmaha ka mid a Imaam Albukhaari suu soo saaray, iyagoo safara oo duulaan ka yimi ayay meel degeen, meel bay degeen. Nebiga iyo saxaabadu dhir hoosteed bay kala galeen. Nebigu geed buu hoos jiifay keligii. Nin gaalaba ka daba yimi oo wax laga soo dilay. Ninkii saaftiibuu nebiga oo geedka suran buu la soo baxay, nebigu isla dultaagay. Haddaba iminka yaa iga kaa qabanaya buu. Rasuulku muxuu uga jawaabay calayhi salatu slam? Allah buu nebigu sal ly sl, Ilaahay baa iga kaa mancinaya. Saaftii baa ka dhacday. Dabeedna nebigaa qaatay sala allahu alay wasalam. Aniga yaa iga kaa qabanaya buu. De nin Ilaahay ku kalsoon maahe, war qof wanaagsan oo wax qaato, war ninka iga xoog roon ah, war nin qabatay iska sii kaydaa buu. Nebigu waa iska sii daayay calayhi salatu wasalam. Inkastoo ballan iyo shuruudo lala galay oo heshiis lala qaatay, haddana ma dilin rasuulku sal ly slam. Ciidamadiisii iyo asxaabtiisana mu odhan ninkan wuu igaado, wuu idili gaadhay, dila ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qoomkiisu dhibaatooyin badan bay u geysteen. Maraday saa ugu buquujiyeen ay ugu qabteen ilaa uu naqasku ku dhegay, iyagoo xoole ka doonaya kuwa acraaba. Isagoo dhoolla cadaynaya buu lahaa: "Waari siiya go-ayga, haddaan waxyawaan idin dhiibi lahaa." Sidaa awgeed baa Ilaahay isagoo ammaanaya wuxuu leeyay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimi rasuul qiimo badan ama rasuul naftiina ka mid ah oo ay ku adag tahay oo dhib ku tahay wixii idinka idin dhibaya, mu'miniintana ku dadaalaya, mu'miniintana ra'uuf u ah, raxiimna u ah. Weliba si khaasa wuxuu u yahay ra'uuf iyo raxiim dadka mu'miniinta. Nebigu waxyaabahina lagu waajibin lahaa oo dhan oo fara badan ayuu naxariistiisa daraaddeed inaga daayay. Uu yihi: haddaanan ummadayda uga baqanayn inay dhib ku tahay, waxaan odhan lahaa salaad kasta marka gelaysaan cadayda. Haddaanan ummadayda uga baqanayn sidan iyo sidan, waxaa lagu waajibin lahaa wax caynkaa, waa arrimo aad adagoo aynaan ka bixi karayn. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Naxariis Ilaahay xaggeeda ka ahaatay ayaad nin debicsan oo dhowr maaragtay dhibirsan u noqotay. "Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad adadkaan lahayd, bilaa naxariis noqon lahayd, nin qalbi adag noqon lahayd, hareerahaaga waa laga yaaci lahaa. Wuxuu ahaa mid cafitaan badan, mid geesinimo badan, mid hadal cad, mid waxa weeye nebiga sal alla alay slam cajiib ayay akhlaaqdiisu ahayd. Xilliga la sooman yahay ee Ramadaanka lagu jirana akhlaaqda nebiga inaad yeelataa laga doonaya, hadday tahay deeqsinimada, hadday tahay dacwadda, hadday tahay allabariga, hadday tahay cibaadada, hadday tahay Qur-aan akhriska iyo wixii kale akhlaaqee wanaagsan, almucaamala maca Allah wa mucaamala maca alkhalq. Bisha Ramadaan nebigu sal lla ly sl kor wuxuu u qaadi jiray akhlaaqiyaadka waaweyn ka mid ahaa daraasat lqur'aan alkariim. Wuxuu la kulmi jiray macalinkiisii weyne oo Jibriil ah, habeenkii baanu Qur-aanka la akhriyi jiray. Waxay culimadu yidhahdeen inaad cid Qur-aan la akhrido, weliba cid kaa mudan oo ama macalinku ah ama qaari ah ama xaafid ah ama qof ahlulcilmi ah aada la fadhiisataa, ayaa xadiidkaa laga faa'iideysanaya, khaasatan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan nebigu sal alla alay wasalam akhlaaqiyaad aada u fara badan buu inooga tegey. Isaguna wuxuu ahaa, hadday Ramadaan tahay, hadday keyrkeed tahayba, hormuudka akhlaaqda guud ahaan, mid ficila iyo mid qowla labadaba. Xalqadeena labaadna insha Allahu tacala intaas bay inoogu dhanta ku saabsaneed akhlaaqdii rasuulkeena Maxamed. Inaan ku dayanana waa waajib. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir. Ilaa iyo xalqadeena saddexaad insha Allahu tacaala aynu isugu imanayno. Jazakum Allah khayr.